Deegaanka Degma Khayr ee degmada Shimbiraale ee gobolka Sanaaga waxaa lagu soo gabagabeeyey shir loogu magacdaray Liibaan oo beesha Nuux Yuusuf ee Muxumud uga socday beryihii ugu dambeeyey deegaankaasi. Shirkan oo muddo ka badan bil halkaasi ka socday ayaa gebagabadiisii oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo sidoo kale haldoorka beeshaasi, waxaa gebagabadiisii laga soo saaray 8 qodob oo ka turjumaya muhiimadda nuxurka shirkaasi. Ugu horeyna qodobadii shirkaasi ka soo baxay waxaa halkaasi ka akhriyey Axmed Siciid Jidible oo ka mid ahaa xubnaha shirka Liibaan ee beesha Nuux Yuusuf.
Waxaan rabaa inaannu idiin akhrino qodobadii muxuu ahay lagu soo qaatay shirka Liibaan. Kow, qodobka ugu horreeya waxaa lagu soo qaatay midnimo. Midnimada beesha ayaa qodobka ugu horreeya lagu soo qaatay. Qodobka labaad, in beeshu xaqa lagu leeyahay bixiso, xaqa ka maqana doonato. In beeshu nabadgeliyo kula noolaato beelaha mandaqadda, gaar ahaan kuwa deriska ah. In la ilaaliyo deegaanka sida dhirshidista, dhirjarista iyo laynta ugaadha. In dhulku yahay dhul ilaah lana kala sheegan. Waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo horumarinta beesha, sida si wada jira loo raadiyo xuquuqda dhaqan, dhaqaale iyo siyaasadeed ee beeshu leedahay. Waxay beeshu baaq nabadeed u diraysaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Waxay beeshu isla qaadatay in shuruucda iyo sharciyada beesha lagu saleeyo shareecadda Islaamka.
Intaasi kadibna waxaa geestooda halkaasi ka hadlay islamarkaasina taageeray qodobada shirkaasi ka soo baxay ee halkaasi laga akhriyey madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha, waayeelka, haldoorka iyo sidoo kale haweenka beeshaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qodobadii de halkana laga akhriyey waxaa ugu horraysay oo beesha tanu ku heshiisay in la soo celiyo dhaqankii hore iyo midnimadii beesha, in la soo celiyo oo la adkeeyo, in shareecadda Islaamka sidii horeba ay u ahaan jirtay in laga dhigo beyska dhaqanka in lagu dhaqmo.
Shirka Liibaan ee lagu qabtay Degma Khayr ama Dawaco, qodobada ka soo baxay: kow waa midnimo, laba in la joojiyo dalka wixii xumaynaya, wuxusha deegaanka aan sharciyaysnayn, wixii dalka xumaynaya in la joojiyo, tuulo tuulo xadkeed aan lagu soo xadgudbi karin, taasuna sharcigay ku jirta. Siyaasad male shirkayagu.
Wuxuu ku saabsanaa sidii horeba loo sheegay, beeshu markay kala raagtay in la cusboonaysiiyo wadatashigii iyo waxwadaqabadkii beeshu lahayd iyo walaalnimadii in la maaragtay la xoojiyo ayuu ku saabsanaa. Arrimaha shirka loo qabtay waxaa ka mid ah run ahaantii in degaanada inagu xeeran ee madaqadda ku xeeran inagu xeeran in nabadgelyo lagula wada noolaado. Arrinta ugu muhiimsan ee aannu ka hadlaynana waxa weeye in dhulka degaamaynta iyo dhirjaridda labadaba laga joojiyo. Arrintaas aad iyo aad baannu ugu adkaynaynaa dadka nala nool ee deriska ah ee beelaha walaalaha ee aanu ceelasha ka wada cabno, baaqaasaannu u diraynaa.
Munaasibaddan aynu maanta isugu nimi waxa weeye xidhitaankii shirkii Liibaan ee beesha Nuux Yuusuf ama Maxamuud oo socday muddo bil iyo ayaama ah, ka soconayey Degma Khayr ama Dawaco sida dadka ay u yaqaanaan. Shirkaasu wuxuu ahaa shir dhaqan, shir siyaasadeed muu ahayn, shir dhaqan buu ahaa, shir daneed buu ahaa, shir lagaga wada tashanayay aayaha iyo nolosha iyo haddii laba kuri arrimaha beesha ayuu ahaa. Falilah alxamdu, si fiican buu ku soo gebagaboobay. Maantana waxaa weeye munaasabaddii xidhitaanka. Ugu horrayn waxaan aad halkan ugaga mahad celinaya, aan rabaa inaan uga faa'iidaysto cid kasta oo gacan ka geysatay sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa. Dhammaan beesha meel kastay joogto waxaan ugu baaqayaa in la fuliyo qodobada ka soo baxay shirka, in loo fuliyo sidii ay u soo baxeen.
Sidii loo baahnaa baa loogu heshiiyey inay beesha midnimadoodu muqadas tahay, lama taabtaan tahay, naf iyo maal, maskax iyo muruq in ay beeshu mid tahay ayaa ka soo baxday. Waxaa ka soo baxay in la bixiyo wax alaale wixii xaq lagu leeyahay beesha, wixii ay leedahayna in ay beeshu doonato. Dhuxushu waa la joojiyey deegaankan. Aad iyo aad baa haddii arrintaas serious u tahay. Qofowna ha ku talagelin dadka ka ganacsada gawaadhida, qofowna ha ku soo talagelin in dhuxul aad halkan ama ka iibsato ama ka shido.
Waxaannu u sheegaynaa naf iyo maal wixii maanta laga bilaabo ninkii baabuurkiisa iyo dadkiisa lagu arko waddankaa isagoo jawaan sida ama lacag sida ama dhuxul doonaya, wixii qabsada isaga ka mas'uula.
Ilaahay maantuu isla siiyey inay khayr isugu yimaadaan kuna heshiiyaan nabadgelyo. Waxaannu leenahay gacmahaannu isqabsannay, haddii shisheeye na maqlayo iyo haddii sokeeye na maqlayaba. Wixii aannu wax nagu leh diyaar baannu u nahay oo waannu siinaynaa, wixii aannu wax ku leenahayna waa ka doonanaynaa.
Yidhi hadday midow tahay, midow ha noolaato, ha noolaato, ha midowdo. Saa midowgii waa kaa. Ta kale, wixii soo dhammeeyey ee dibadda iyo dalkaba joogay ducooyin baannu u diraynaa. Dadka degaanka nagu soo durkinaya ee xigtada iyo ah raalli kama ihin, ha la ogaado.
Arrimahaas iyo danteennaas aynu halkaa isugu nimi in Ilaahay uu inoo hirgeliyo, ayna inoo hagaagto sida aynu jecel lahay oo khayrka ahna Ilaahay inooga dhigo.
Jira dad badan oo deris la yahay oo xigtana la yahay oo sidaa hore odayaashu u soo sheegeen ka wada hareeraha ama faagag ama ceshiimo ama riigag aan waxaan la isla ogeyn. Taana waxaan uga digaynaa sida odayaasha hore sheegeen, wartalo waxaan la isla ogeyn yaan lagu dhaqaaqin.
Liibaan inuu yahay kii guulaysta Guuleed oo guul gaadha, guulkii gaadha. Haddii Ilaahay qadaro sannadaha dambe oo soo socdo aad isbeddel khayr qaba keentaan baan idinka rajaynaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Tolkeennii baa hagaagoo heshiis ka dhacay, odaya heegayna iyo ahaan kastaba ka yimi, cuqayshiibaa fadhida iyo wixii codkara taladii ceeryoontay maantay caddaynayaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, deegaanka Degma Khayr ee gobolka Sanaag.